Waxaan leeyahay maanta waxaan isugu soo baxnay anigoo ku hadlaayo magaca barakacayaasha magaalada Muqdisho degan qaybo ka mid ah, khaasatan barakacayaasha Weedow. Annaga waxaan nahay ummad Soomaaliyeed abaaraa soo barakicisay, cadow soo barakiciyey, dhibaato iyo dhib ba'an aan soo marnay. Maanta waxaan haysannaa dawlad qurux badan shaqaynaysa. Waxaan doonaynaa dawladdaas in naloo nabadgeliyo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, markii horeba annaga ma dooranin oo codkeenna sanduuq kumaysan imaanin. Waxay ku imaadeen qaab qabiil, annagoona raalli ka ahayn, qaab xaal mastuuray ku imaadeen. Waxaan doonaynaa inay xaal mastuuriyaan arrimaha dalka ka jiro, ay u naxaan bulshada Soomaaliyeed. Ma ahan wakhtigii wax la dumin lahay, waa wakhtigii wax la dhisi lahay. Ma ahan wakhtigii la iskhilaafi lahay, waa wakhtigii la isku tanaasuli lahay. Aadaan u mahadsantihiin.
Mayno xildhibaanada mooshinka keenay, dooni mayno in dalka la burburiyo. Waa ka soo hor jeednaa dawladnimada Soomaaliya wixii wax u dhibaya. Waxay doonayaan kuwa doonaya inay burburiyaan dawladda Soomaaliya, kuwa doonaya ha dhaceen, ha dhaceen, ha dhaceen. Kuwa dawladnimada diiddan, heshiisyada caalamigaa diiddan, dawladda diiddan, ha dhaceen, ha dhinteen. Xildhibaanada mooshinka keenay ha ka laabteen, ha ka laabteen. Yeeli mayno. Xildhibaanadu waa qaldayin mooshinka keenay, ha ka laabteen. Soomaaliyoo mid ahaan doonaynaa. Ma rabno qabiil, ma doonayna qabiil, ma doonayna laaluush, ma doonayna dawlad la'aan, ma doonayna wax ummadda Soomaaliyeed wax u dhibaya. Heshiiska ummadda Soomaaliyeed aan doonaynaa. Baarlamaanku ha tixgeliyeen codsiga dadweynaha Xamar jooga iyo Soomaaliya, ha ka laabteen mooshinka beenta oo ay keeneen, ha ka laabteen.
Oo maafiya ah oo dalka raba inuu gato, dadka raba inuu gato, ciidda raba inuu gato, ummadda raba inuu baabi'iyo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhammaantood ku halaagsantay badaha, ee dhammaantood beerarka lagala baxay, ee dhammaantood dhinac walba ka rafaaday, maanta way nasteen. Maanta ilays baa usoo baxay, iftiin baa usoo baxay, walaalayaal, iftiin baa usoo baxay. Iftiinkaa yarkoo noo soo baxay ayaa la rabaa in la xiro. Waxaan la hadlayaa ma ahan aniga naftayda kama hadlayo, reer Midnimo Qaran naftooda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qoomiyadii la dhaho Soomaaliyeed. Anigu dalkan hadda aan joogo waan ka shaqaystaa, awlaadna waa korsadaa, alxamdulilah. Gabdhaha ila mid ah oo dhammaan iyo wiilasha Midnimo Qaranna dhammaantood waddan bay joogaan. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waa badbaado qaran, waxaan ka hadlaynaa waa badbaado qoomiyad, waxaan ka hadlaynaa waa badbaado ummad yahay Soomaaliyeed. Waad u jeedaan sababta loo ceyrsanaya madaxweynaha iyo dalka iyo maxay tahay maanta dowladda. Waxa loo ceyrsanaya waxay tahay because in alla intii bannaanayd jidadkiina laka soo gadayay, cadaawihii, in alla intii xumaanta ku shaqaysanaysay, dalkeenni forsalka ahaa, dad carruurteenni beerarka lagala baxayey, kuwii xabsiyada ku jiray, kulli ayaa isbeddel ka muuqday, kulli ayaa isbeddel ka muuqday. Dhaqaalihii waddanka ayaa cirka galay, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ayaa soo iftiimay. Waxaa loo dhaqaaqay dhinacii waxbarashada iyo public, maxay tahay, schoolskii, iyo waxaa loo dhaqaaqay dhinacii maaliyaddii iyo dhinacii, maxay tahay, adduunyada wax wadaag lala lahaan lahaa ee dhaqaalaha dalkeenna, maxay tahay, wax soo saarka dalkeenna adduunyada uu gaari lahaa. Laakiin rag baan ogolayn, kuwii manargayaasha ahaa iyo kuwa, maxay tahay, anigu aan u bixiyey awalba aan, maxay tahay, aqoon ku imaanin ee qabyaaladda iyo lacagtu keentay, ee beesa iyo beel aan u bixiyey, beesa iyo beel. Waxa la waxa xildhibaanaya, waxa la waxa fadhiya baarlamaanka in badan waxay ku yimaadeen lacag iyo qabyaalad. Waa beesa iyo beel, beesa iyo beel kuwii ahaa ma rabaan, because beesa iyo beel ayagoo fadhiya, maxay tahay, baarlamaanka ayaa jawaano lacaga gaariga loogu ridi jiray. Soomaaliya ay ogaada, jawaanadii lacagta ahayd oo gaariga loogu guri jiray waa la gaaray, waa la diiday. Maxay tahay, waxa la wixii musuq maasuq socday waa la diiday. Waxa la wixii, maxay tahay, laaluush la kala qaadanaya waa la diiday. Waxa la wixii, maxay tahay, laba xidigle Etoobiyaana uu maamulayay ee ka qaadanayo orderka waa la diiday. Waxa la wixii badaheena iyo berigeena ka gadanaya Carabta ee usii yaacayay waa la diiday. Marka group of mafia madaxay dhulka la dhacayaan. Group of mafia waxay leeyihiin: intee ka baxaa meel alle, intee ka baxaa meel alle, intee ka baxaa meel alle? Maanta waxay leeyihiin: xaggee ayaan ka bilownaa? Ma arki karno nimankan dhallinyarada ah ee naga soo xiray afarta qalbo, ayay leeyihiin.
Waxayna ku shaqaysanayaan kuwii beel iyo beesa aan u bixiyey, beel iyo beeso, beel iyo beeso. Islaamo maxay tahay, siday walaashay tiri magaceediba, bilaa rajastiina iyo kuwa bilaa googarada iyo kuwa aan akhlaaq lahayn iyo kuwa aan aqoonin maxay tahay Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo maxay tahay qiimaha dal leeyahay aan fahansanayn, oo ayagu ilmahoodii waddamo kala geystay oo ilmahoodii waddamo kale ugu raaxaysanayaan, laakiin raba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ciyaalka Soomaaliyeed iyo agoonta Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay bariiskooda ciidda ku shubaan, bariiskooda inay ciidda ku shubaan. Ayaguna waddamada shisheeye ilmahoodii geysteen ee ku raaxaysanayaan, laakiin waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maxay hayta dalkii ku rafaasan ee agoonta haysta ee maanta elaysku u baxay inay bariiskoodii ciid ku shubaan ayay rabaan. War adduunka Soomaaliyey waxa ugu qaalisan waa nabad. Wax kasta oo kale waa la heli karaa, wax kasta oo kale way yimaadaan, laakiin adduunka waxa ugu qaalisan waa nabad. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Haddaan nabad helno, war beeraheennii baa bannaanka ah, war gaaskeennii baa bannaanka ah, war maxay tahay bannaanahaaga iyo maxay tahay iyo maxay tahay cambahaaga keliya intaad beeratid ayaad seexan kartaa. War nabaddu waa shay qaali ah. Ragganina ma rabaan iyo naagahan tuugada oo iswata oo awalba beesiya maxay tahay beel ahaa ma rabaan nabad. Waxay rabaan oo keli ah sidii ay walaalayaal ku shaqaysan jireen oo ahayd ayagu inay isbaaradooda dhigtaan, ayaga in baabuurka lacag loo geliyo, ayaga in laaluush la siiyo, ayaga in ay maxay haytay jas ayagu noolaadaan. Tii ayay raadinayaan. Waxaa maqli jiray dawacadu meesha ay wax uga barato ayay macaluul ugu baktidaa. Waxa ay raadinayaan waxay tahay meeshii ay uga barteen musuq maasuqa, meeshii ay uga barteen lacagta habeen iyo maalin maxay tahay daadsan, meeshii ay uga barteen ayaga in keligood ay noolaadaan, ummadda Soomaaliyeed ee kalena kulligood gaajo iyo rafaad u baaba'ayaan oo weliba nabad waayaan, nabad waayaan. Adduunka maanta waxaan ku joogaa oo maanta halkaa aan taaganahay waa public, waa meel public aan taaganahay, gaarigay ku baarkin gareeyay. Meesha aan taaganahay waxaan u taaganahay nabad. Waddankan ilaa maalintaan anoo ilmo yara imaada ilaa hadda waa shaqaynayay, laakiin maxaan ku helay? Nabad iyo maxay tahay soo dhoweyn iyo ixtiraam. Inta dalkeena loo diidan yahay, inta group of mafia ayna rabinin, inta maxay tahay beel iyo beeso, beel iyo beeso ayna rabinin, beel iyo beeso kuwa ku imaaday inta ayna rabinin, walaalayaal, waa nabadda. Inta ayna rabinin waa in dalkeennu kor u soo kaco. Inta ayna rabinin waa in dalkeenna aan la gadanin, because in la gagatay rabaan. Inta ayna rabin waa in dignitygii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii maalin walba wiil hal xidiglaha oo Etoobiyaana uu kulligood farta ugu waco, oo kulligood diyaarada ku qaado, oo kulligood hawada dhexdeeda kula miidgareeyo, oo kulligood dhulka kula miidgareeyo, oo kulligood isku diro, oo kulligood heshiisiiyo, oo kulligood futada saa far ugu walaaqo. Intaas ayay rabaan. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Waxa weeyaan maanta waa maalintiinnii. U istaaga dalkiinna, caawiya dowladdiinna. Ogaada maantayto wallaahi oo bilaahi inuuna soo marayn madaxweyne ka daacadsan oo ka maxay ta dal jecel oo ka maxay ta gobonnimo badan oo ka inuuna iyo prime minister inuuna soo marayn. Labada maanta joogta dalka kuwa ka fiican inayna Soomaali soo maraynin. Maanta labada dalka joogta kuwa ka fiican iyo inta la shaqaynaysa iyo maxay taheen wasiirkeena Bayle iyo dhammaan gabdhaha aan ku faano, wasiiraddeena isboortiga iyo maxay tahay maamada maxay tahay ururka haweenka Batuulo oo aan role model noo ah, role model aniga dadkaan ku daydo, Saado Cali Warsame, Batuulo, maama Batuulo, maxay tahay Khadiijo oo maxay tahay wasiiriyadda, waa dadka aan ku daydo oo aan jecelahay, taariikhdana meel ka geli doona. Hooyo kastay, gabar kastoo Soomaaliyeeday, maanta xaqa u istaag oo dalkaaga u istaag. Wiil kastoo Soomaaliyeedow, maanta xaqa u istaag oo dalkaaga u istaag. Farmaajo shilinka ma raba dalka, prime ministerku shilinka ma raba dalka, laakiin qoomiyadii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed, dadkii taariikhda ahaa ayaa la rabaa in la soo celiyo. Waxaa la rabaa qoomiyadaan ahaan jirnay in dib loo soo celiyo. Marka walaalayaal, Soomaali, hurdada ka kaca oo toosa oo ogaada dalka idinkaa iskale. Ma laha islaamaha aan ba'yata alifbeeta garanaynin ee kas oo maxay tahay caynaya madaxdii sharafta lahayd, ee aflagaadaynaya madaxdii sharafta lahayd, ee aan garanaynin xataa bayska inay tahay siyaasaddu inaan la aflagaadaynin madaxdaada. Adoo siyaasadda gameka wax ka galaya inaad haddana sharafto oo qiimayso oo ixtiraamto madaxda qiimaha leh. Kursiga Soomaaliyeed ee maxay tahay la yidhaahdo maxay tahay baarlamaanka, dad badan baa waxay ku soo galeen beeso iyo maxay tahay beel.
Beesa iyo beel inta ay naga dhammaanayso, walaalayaal, oo dalkeenna Ilaahay uu ku soo celinayo dal sharaf le ka dhigaayo, oo Ilaahay dalkeenna uu ku soo celinayo, mataqaanaa, qoomiyadii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee kursiga qofkii u qalmaa korayay. War kuraasta baarlamaanka Maraykanka iyo baarlamaanka xataa iska daa, Maraykanku waa dal tegey, laakiin Kenya baarlamaankeeda qolo kasta ari la isagama soo xareeyo. Ari baa ku xaraysan baarlamaankeenni, ari baa ku xaraysan meelay xeradoodii tahay iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin. The only thing ay yaqaanaan waxa weeyaan lacag inay helaan. The only thing ay yaqaanaan waxa weeyaan in la siiyo laaluush. The only thing ay yaqaanaan waxa weeyaan in ay mid dalka duminaya garab siiyaan weeyaan, mid garab inay garab siiyaan mid dalka duminaya waxa weeyaan inay 24-ka saac iyagu taageerayaan wixii lagu damage garayn lahaa dowlad dalka. Haddii ay rabaan xataa ay runka tahay oo ay leeyihiin, "Okay, dowladdan waxaan u haynaa eedo badan, dowladdan qaladaad badan bay leeyihiin, markaa dowladdan qaladkeeda kuma taageerayno." Dowladdan 2 sano keliya u hartay. War maxaa u sug weyday? War maxaa dalkaaga usii dhisi weyday? War maxaa u tusi weyday dalkaaga inaad dalka u shaqaynayso? War maxaa u tusi weyday dalkaaga inay kaa tahay Soomaalinimo jacayl waxa aad qabanayso? Waxaa meesha ku aruursan oo ariga ah oo lagu soo aruuriyey maxay tahay? Baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ee maanta magacayga matalaya, magacaaga matalaya, magaceenna matalaya, baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanku ma aha easy. Baarlamaanku waa dalka dhan meeshii laga xukumay. Meeshii dalka dhan laga xukumay waxaa isugu yimid group of mafia. In yar ma ogiye, wadaniyiin yar waa yar yihiin, laakiin anigu haddaan maanta awoodi lahaa waxaan samayn lahaa arigaasay ti xero kalaan ku xarayn lahaa, new parliamentsaan samayn lahaa, new parliaments haddaan awoodi karo. Waayo waxa meesha farfadhiya inta badan, ma aha kulligood, kuwa wanaagsan ma jaafaynayo, laakiin inta badan waa beesiya beel, beesiya beel, beesiya beel, beesiya beel, raba inay matalaan 80 million of Somali, oo raba dantooda keliya inay raacdaan, oo raba gaariga in loogu guro, maxay tahay, loo dhex dhigo gaariga in loo geeyo, maxay tahay, laaluush lacag loogu guro, oo laaluushkii 2 sano waayeen. 2 sano ayay laaluushkii waayeen. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed ee waxaan idinkugu baaqayaa, war istaaga. War dalkan innaga ayuuna sugayaa. War dalkan ma sugayo indhabluug. War dalkan ma sugayo Kenyati. War dalkan ma sugayo Ugandays. War dalkan innaga ayuuna sugayaa. War caqliga iyo maskaxda iyo dadnimada iyo, maxay tahay, ideyada aan isku wada geyno. War aan iska qabanno beel iyo beeso. War beel iyo bees aan iska qabanno. War dalkeenna waxaana baabi'iyey oo meesha aan naalnana dhigay waa beel iyo beeso. Waxa maalin walba mooshinka wata waa beel iyo beeso. Waxa dalka gatay waa beel iyo beeso. Waxa carruuraheennii ku riday meelaha beerka lagala baxaayo waa beel iyo beeso. Waxa habeen iyo maalin diidan dalkaanu inuu xoogaa kor u kaco, walaalayaal, waa beesa iyo beel iyo beeso. Waxa diidan dalkaanu inuu madaxa la soo kaco waa beel iyo beeso. Raalli noqda, sii gudbiya oo gaarsiiya biidnillah. Walaalayaal, gaarsiiya, maxay tahay, inta wax fahmaysa, inta wax garanaysa gaarsiiya. Soomaaliya beel iyo beesaan iska qabanno. Soomaaliya beel iyo beesaan iska qabanno. Soomaaliyay beel iyo beesaan iska qabanno. Dadkii Soomaaliyeed adduunyada waxay buuxaan ayagoo kulligood wax barteen. Dalkii waxay joogaan ayagoo kulligood wax barteen. Madaxda sharafta leh ee dalkeenna ka talisa, anigu waxaan ku leeyahay oo kula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratay ee aan weligood wanaag helin, ee aan wadaninimada helin, ee aan sharafta helinin, kulligood ha lagu bedelo beel iyo beeso. Beel iyo beesa meesha ha laga kaxeeyo, ha lagu bedelo wiilka dhallinyarada ah ee wadaniga. War wadani ha la raadiyo, wadani ha la raadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay wadaniyiin aan lacag raadinaynin oo aan magac raadinaynin, laakiin raadinaya inay dalkoodii badbaadiyaan. Adduunyada waxaa lagu soo daartaa baarlamentiyaasha kale, waxaa lagu soo doortaa sida ay u yihiin wadani. Baarlamaanada kale adduunka waxaa lagu soo doortaa sida ay wadani u yihiin. Waxaa lagu soo doortaa siday dalkooda u jecel yihiin. Waxaa lagu soo doortaa sida ay ugu firfircoon yihiin waxqabadka dalkooda. Annaga baarlamaankeenna waxaa lagu soo doortaa beeso iyo beel, beeso iyo beel. Waxayna marinaysaa heer ah 24-ka saac madaxweynihii inay daba taagan yihiin, 24-ka saac inay, maxay tahay. Midda kale, Soomaaliya, mid ogaada: mooshinkan yarkaa oo raqiiska ah oo lala wareegayo gabadhayda 5-ta sano jirta Maryan Kayf, Qoraalkeeda ayaa ka qurux badan qoraalka Maryan Kayf ayaa ka qurux badan qofkii fartaa soo qoray. Gabadhayda Maryan Kayfaa ka qurux badan, ka professionalsan, ka professionalsan, qoraalkeedaa ka professionalsan. Waa first grade, she's first grade. Ayada ayaa ka Maryan Kayf baa ka far qurxoon oo ka xataa professionalaysan. Dadka dhan oo dhahaya baarlamaankan ku jirnaa oo warqadan arkay oo qalqalloocan soo qoray, war dalkeena uma qalmaan. War dalkeena sharaftiisii dhulkay taallaa, Soomaaliya, ee sharafta dhulka aan ka qaadano. War dalkeena, war maxaan wiil wax bartay ogahay, maxaan gabar mutacalimada ogahay, maxaa kuwa caqliga u saaxiib aan ogahay. Marka qolada warqadaa soo qortay ay baarlamaankeenna ku jiraan unprofessionalka ah, unprofessionalka ah, marka aan qof habeena oo maskaxda ayaa dhaama xataa waxay soo qoreen. Gabadhayda Maryan Kayf oo 5 sano jirto ayaa ka far qurxoon oo ka, maxay tahay, hadal ooraah wanaagsan, hadal wanaagsan, ka hadal wanaagsan. Maryan Kayf inaa u geeya waa ha train garaysee. Kulligood inay gabadheeda yartaa Maryan Kayfa train garayso waay. War baarlamaankii Soomaaliyeed waxaa helay group of mafia oo raba dalka inay gataan, oo sharaf lahayn, oo dignity lahayn, oo ixtiraam lahayn, oo Soomaalimo lahayn, oo just raba dalka sharaftiisa dhulka inay la sii dhacaan. Walaalayaal, dalkeenna sharaftiisa dhulka 30 sanay taallay. Goorma ayaan ka qaadaynaa, Soomaaliyey? Goorma ayaan dalkeenna sharaftiisa soo celinaynaa? Goorma ayaan madax fiican oo sharaf leh oo maantayto u socota, adduunyada la tartamayso, rabta meel dheer inay gaarta ayaa noo joogtee? Goorma ayaan ogaanaynaa inaan ku mintidno, aan garab siino, aan kulligeen beerta wada falanno, aan kulligeen barwaaqada wada raadino, aan kulligeen nabadda u dadaalno, aan kulligeen raadino isbeddel? Goorma ayay noqonaysaa? Maalin walba markaan qabiil taagannahay oo, maxay ta, beese iyo beel taagannahay. War beese iyo beel down, beesiyo beel down, beesiyo beel down. Waxaan ka baryayaa kulligiin Facebookyada soo saarta beeso iyo beel down. Beeso iyo beel waa kuwa halkaana dhigay. Beesa iyo beel waa kuwa dalkii dhan naga baabi'iyey. Beesa iyo beel waa kuwa aan u qalmin baarlamaankeenna inay joogaan. Baarlamaanka adduunyada waa lagu faanaa. Baarlamaanka maanta ay noo gashay walaasha Ilhaan ee Ilhaan maanta ay matalayso ummaddii muslimka ahayd oo dhan iyo ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii, maxay tahay, madoobeed ay matalayso. Dheeldheel laguma tago. War baarlamaanka dheeldheel laguma tago. War baarlamaanka seebay islaamo iyo odaya iyo niman iyo wax iska socdaa seebay u galeen? War baarlamaanka ma arigaa lagu xareeyaa? Baarlamaankan ma arigaa lagu xareeyaa? Ma xero aribaa? Ma xero geelbaa? Baarlamaankan xero geel iyo xero ari waa in laga beddelaa, waa in laga beddelaa. Ma dhici karto dal dhan in laga maamulo baarlamaanka aan arkay ee warqadaan arkay soo qoray ee mooshinka foosha xun ee shanta qof saangaraysay ee rafaadsan. No, baarlamaankeenna waxaa ma mateli karaan. Anigana magacayga qofkaas ma mateli karo. Kuwaasi annagana ma mateli karaan, dowladdeenna ma mateli karaan, magaceenna ma mateli karaan, because ogaada, qofkas baarlamaanka anuu ii shaqeeyaa oo aduu kuu shaqeeyaa oo inagu noo shaqeeyaa. Baarlamaanku asaga dalka ma laha, laakiin inagu waa inaan soo dooranaa dadkii qiimo lahaa ee dalkaa baarlamaankiisa mateli karay, ee dalkaa sharaftiisa mateli karay, ee dalkaa adduunyadu u arki kartay baarlamentistayaal. Waxaa hadda jiro, walaalayaal, waxaa hadda jiro ma aha baarlamaan, waa xero ari. Waxa weeyaan qolo u baratay ayagoo baarlamaanka dhex farfadhiya oo dadka caynaya oo marba nin madaxa ku dhegan, hiidka ay dhibaayo, oo marba nin madaxa ku dhegan in ay, maxay haytay, gaariga lacag loo geliyo. Kulligood gaarigaa lacag loo gelin jiray. Kulligood baarlamaanka ayagoo farfadhiya ayaa gaariga intii la baxa bac madow loo gelin jiray. Bacdii madoobaydaa la waayey, musuq maasuqaa la waayey, waxaa la waayey, maxay tahay, baabi iyo balamalkii dalka. Labadaas sano waxaan gaarnay meel aana 10kii sano hadda lasoo dhaafay aanna gaarin ayaa labadaas sano gaarnay. Maxaabiistii dalalka kale naga joogtay, carruurteena meel walba ku silicsanayd. Labadaas sano xataa tahriib ma jirinin, tahriib dhan ma jirin, waa ogtihiin. Tahriibki waa yaraaday. Wiil walba oo dhallinyaraa wuxuu ka fakerayaa dalkaaga u shaqee. Wiil walba oo dhallinyaraa wuxuu ku fakerayaa dadkaaga u shaqee. Wiil walba oo dhallinyaraa wuxuu ku fakerayaa maanta dawlo fiican ayaa kuu dhalatay. Marka baarlamaankan dadka ku jira ee aan waxbabada ahayn ee, maxay tahay, markii horeba si yaroo quick oo easy ah lagu wada keenay, ha loo istaago. Dalku wuxuuna sugayaa aniga iyo idinkuuna sugayaa, dad yahow. Dalku wuxuu sugayaa inta waxgarada. Dalku wuxuu sugayaa inaan kulligeen u istaagno oo aan xaqa u dagaalanno. Mooshinkana mooshin ay 24-ka sac wadaan islaan aan waxba garanayn iyo nin aan waxba garanayn iyo qolo lacag iyo lagu keenay qabyaalad oo ayaga dhanba ilmo beesa iyo beel ah Yeeli mayno, walaalayaal, ma yeelayno. Dalkiina u kaca, Soomaaliyeed, u kaca dalkiina. Mooshinkaana hal meel ma gaaraya, anaa taa idiin huba. Mooshinkani hal meel ma gaari doono, hal meel ma gaari doono. Sababtuuna u gaarayn waxay tahay xaq iyo baadil Ilaahay baa kala og. Cadaaladdu ma dhunto. Cadaalad baan maanta u jeednaa. Suga Qur-aankan.
الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به.
Soomaaliyey, walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalkiina u istaaga. Ilmo beeso, ilmo group of mafia iyo ilmo beesiya beel dalkiina ka qabta. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Dalkan idinkaa iskale, ma lahan beesiya beelna, ma lahan. Qof keligiisna ma mateli karo. Qof kasta annagoo dhan buuna matelayaa. Dowladdu annagayna matelaysaa. Maxay tahay beesiya beel oo beesiya beel lagu keenay oo alifbeeta aan garanaynin oo dalkeennii raba inay matelaan? Annagana ma matelaan. Ogaada, u istaaga dalkiina, dowladdiina u istaaga. Waxaad samaysaa kulligeen gacmo wadajir bay xukeen. Shicibka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan hubaa, anigu aan ogahay oo dareensanahay, maanta dowladdan haddii la dayn waayo, Soomaaliya in la kala qaadan doono. Waayo, waa sida aan ahayn 30 sanona lala rabay, laakiin maysan dhicinin. Maanta dowladda aan haysano dowlad ka adag ama ka maxay tahay siyaasisan ama ka waxqabad badan ama ka daacadsanna ever nama soo marayso. Anaa runta idin sheegaya, ever nama soo marayso, especially dadka dalkii Soomaaliya ku nool, hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dalkiina u istaaga. Nabaddu idinka ayaa keeni kara, idinka ayaa dhalin kara. Markaad tuug walba iska qabataan, markaad tuug walba albaabka ka soo xirtaan, markaad tuug walba tustaan inuuna dalka lahayn, markaa group of mafia iyo maxay tahay ilmo beesiya beel aad meel ku xidhaan, dalka waa idin hagaagaya. Laakiin inta ilmo beesiya beel, waxaan leeyahay dowladdanna xooga ha la saara, clean up ha la sameeyo, ha la clean gareeyo. War horta baarlamaankeennu waa inuu u ekaadaa baarlamaanka adduunyada. Xero ari ma doonayno. Baarlamaankeennu waa inuu u ekaadaa baarlamaanka adduunyada. Xerada ariga waa in la clean gareeyaa. Xerada ariga, xerada ariga waa in la clean gareeyaa. Baarlamaankan waa in baarlamaanada adduunyada uu la mid noqdaa. Baarlamaankan habar kastoo caanalee ah iyo midab xayawaan ah ay isaga soo xaroodeen ee dantooda keliya ay ka hadlayaan. Sharkiina Allaha naga duwo, xumaan iyo waryaara, maasha Allahna na dhaha. Ilaahay shar ha naga qabto Raxmaanku. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, u istaaga dalka, walaalayaal, u istaaga dadka, u istaaga badbaado. Iska qabtaa ilmo beesiya beel, iska qabtaa inta gumaystaha hoosta ku wadata, iska qabtaa inta rabta habeen iyo maalin dalkeenna baaba inuu ahaado oo aan 30 sano ka badan waxaan ku jirna kusii jirno. Soomaali gadaal uma noqonayso. Soomaali will go forward. Soomaali dambe oo gadaal u noqonayo ma jiro. Dalkaana ilmo mataqaanaa beesiya beelna mar dambe nama wadaayaan, namana hogaaminayaan, dalkeennana uma saxiixayno. Waa habeenkii xalay hoo tegey. Intaan hadli karna waa hadlaynaa, intaan dadka toosin karna waa toosinaynaa, intaan tusi karna xaqa waa tusaynaa. Waxaan u hadlaayona waa dalkaygii, dhaxalkii awoogay. Anaan waxba ka rabin ayaan rabaa dadkaygu inay badbaadaan biidnillaah. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay u istaaga, walaalayaal, u istaaga in baarlamaankan la clean gareeyo, ilmo beesiya beel inay iska baxaan oo guryahooda u noqdaan, baarlamaanku inuu noqdo baarlamaanka adduunka oo kale, in maxay hayteen lasoo aruuriyo dad wadaniyiina oo caqli leh oo caqli u saaxiib ah oo ka fakeraya inay legacy reebaan. Habar soo fadhiisanayso maanta dhacaynaysa dowladdii iyo madaxdii iyo sharaftii iyo madaxweynihii iyo madaxdii dhimatay iyo mid raadinayo inuu lacag qaato laakiin wax burburiyo, timekoodu waa dhammaaday.
Timekoodii waa dhammaaday. Timeka maanta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka iska leh, ummaddii Soomaaliyeed ayaa usoo noqotay. Markaa kaca, kaca, kaca Soomaaliyeed, kaca, dalkiina u kaca. Waa inaan clean garaynaa dalkan, waa inaan afkeenna ku clean garaynaa, waa inaan awooddeena ku clean garaynaa, waa inaan try gareynaa, waa inaan try gareynaa wax alla wixii aan ku hagaajin karno, wax alla wixii aan ku hagaajin karno dalkan waa inaan ku try gareynaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, walaalayaal dhammaantiinba, waa walaashin Midnimo Jeeje iyo Midnimo Qaran team oo markastaba dalka iyo dadka u taagan. Annaguna wax alla wixii meesha ka jira oo runteeda ayaan idin soo sheegaynaa. Waxaan idin soo sheegi doonaa runtu sida ay tahay. Waxaan idin soo sheegi doonaa madhargayaasha iyo group of mafia iyo ilmo beesiya beel ujeedooyinka ay leeyihiin. Barnaamijyada kaloo hadda caawa iyo beri iyo socon doona nala socda. Waxaan leeyahay dhammaantiinna walaalayaal, waxaan iskaga tegayaa midnimo iyo Soomaalinimo iyo dalkiina inaa u istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.